Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo warbaahinta qaarkood kula hadlay xafiiska guud ee guddidaasi ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa si wadajira fariimo isugan ugu diray shacabka reer Somaliland iyo xukuumadaba. Muuse Jaamac Cabdi, guddoomiyaha guud ee guddidaasi, oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka reer Somaliland inay iscaawiyaan oo isku gargaaraan dhexdooda bisha barakaysan ee Ramadaan, halka uu xukuumadana ugu baaqay inay hoos u eegto dadka jilicsan ee qaba baahiyaha gaarka ah iyo kuwa u baahan in la caawiyo ee danyartaa, iyagoo ka shidaal qaadanaya xaaladda cakiran ee dalka iyo guud ahaan caalamka ka jirta ee uu sababay xanuunka corona iyo bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda inagu haysa.
Bisha Ramadaan, walaalayaal, fadligeeda iyo qiimaheeda in badan baa laga warramay, diinta islaamkuna in badan bay faahfaahisay. Inaynu markaa ka faa'iidaysanaa baynu isfaraynaa bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan wuxuu ugu talagalay dadka islaamkii inay ka faa'iidaystaan oo ka qanimaystaan. Bisha Ramadaan soomkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala waajib buu inaga dhigay fardulcayna, sida salaadu inoogu waajibtay oo kale. Cidda ka tagta ee soonkaa maaragta dayarsataana waa cid Ilaahay caasday subxaanahu wa tacaala. Shayga waajibka ana haddii laga tago waxaa ka waajibay ciqaab iyo cadaab. Waxaynu ku baraarujinaynaa ummadda islaamka ah in ma aragtay lees caawiyo, oo Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa shacab iyo dowladba. Maanta waad ogtihiinoo arrimo maaragtay cusubbaa inagu xeeran oo xanuunkan coronavirus la idhaa iminka adduun ku qayliyey baa maaragtay waxyaabo badan saameeyey. Dad badan baa bilaa shaqo ah, dad badan baa duruuftii ay u shaqo tegayeen iska xidhay, dad badan baa waxa weeyaan xaaladooda Ilaahay un og yahay. Marka walaalayaal, sadaqadu mar walba iyadoo qiimo badan, bishan haddana way sii laban laabantao waa bishii khayrka badnayd. Waxaanu leenahay dowladda, ganacsatada iyo dadka jiiraanka ah intuba ha isxaal ogaadaan oo ha iscaawiyaan, oo waxa weeyaan bishan cid kasta oo wax la bixi kartaa walaalahood ha ku caawiso.
Sidoo kale guddoomiye Muuse ayaa fariin u diray laamaha gobolada ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, gaar ahaan guddida laamahaasi.
Marka gobollada baaq aan u dirayaa waxa weeye Somaliland gobolladeeda oo dhan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista xaaraantii in aada looga warhayo oo la ilaaliyo, oo qaabkaynu uga shaqayn jirnay ee booliska aynu markaa waxa weeyaan kala shaqayn jirnay inaynu ka shaqayno, oo wixii xaaraan qiijinayo oo dhan qaabkaynu uga shaqayn jirnay qaab kasii badan lagu dadaalo oo maaragtay waxa weeyaan laga shaqeeyo.
Dhankiisa Sheekh Xaaj Cawil ayaa fariin u diray guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka corona oo ugu baaqay inay qaataan qodobada ay u soo jeediyeen ka guddi wanaag fadhiis ahaana.
Balse waxaanu u sheegaynaa in waxyaabahaanu soo ogaano iyagana aanu u sheegno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, waxaa jira dhallinyaro isugu tagta guryaha oo tidhaaha hiddaa iyo dhaqan baanu ciyaaraynaa, oo badan oo magaalada meel walba ka furan. Inana waxay guddidu tidhi yaan laysu imanin oo laysugu tegin meelaha caynkaas. Aqaladaas way camiran yihin, waxaanay ku doodayaan hidda iyo dhaqankii baanu ciyaaraynaa. Wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha ayaa warqadna siisay oo aanu haddii waxay ka soconnaa. Markaanu ahno waar waxaan iska daaya, waa wax aan hagaagsanayni, ummadduna waa laga mamnuucay in meel la isugu yimaado. Waxay leeyihin anaka hiddaha iyo dhaqanka dee warqadaasaanu sidanaa. Arrintaa waxaanu leenahay waxa laga qabto oo dadka ha la kala kaxeeyo oo wasaaraddu ha soo saarto amar inta xanuunkanu jiro aan la isugu tegin guryaha.
Dhankiisa Sheekh Ismaaciil Iid, guddoomiyaha guddida wanaag fariista ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa hoosta ka xariiqay inay habboon tahay in guud ahaanba la joojiyo wixii mukhaadaraad la isticmaali jiray ee uu ka mid yahay qaadku bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bulshada qayb gaaraan la hadlayaa, waa qaybta lagu ibtileeye, lagu itixaamay balwadda jaadku uu ka mid yahay. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay waxyaabaha la isaga daweyn karo cudurka iyo xanuunka. Bisha Ramadaan fawaa'ideedu waa dawooyin badan baa ku jira. Dawooyinkaa waxaa ka mid ah balwadaha la isaga daweyn karaa. Jaadkaa maanta qayladhaanta badani ka soo yeedhisay, dhan walba laga qaylinayo, isagoo dhib badanoo horey nagu hayay, hadday tu caafimaad tahay, hadday tu diineed tahay, hadday tu caqli tahay, hadday tu maal tahayba, intaba dhib horu inagu hayay. Maantana inuu tu weyn oo kale inoo soo xambaaro ayaa laga cabsi qabaa. Waxaa fariintaan u diraya ay tahay dadka balwaddaasi jaadka gaar ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caafiya ku ibtilaysan. Jaanis baa idin soo food saaray, musiibadaa jaadkaa aad isaga dayn kartaan.
Hadalkan guddida ayaa kusoo beegmay iyadoo maalinta beriya la filayo in ay bilaabanto bisha barakeysan ee Ramadaan. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbaxiya caalamka badda Aston Fortif, Hargeysa.